Ardaygu markuu dugsi sare ka baxo, jaamacad buu tagaa. Hadda in jaamacad la galaa sidii hore muhiim uma sii ahaa. Waagii hore jaamacadda aqoonta taalla meel kale lagama heli jirin, laakiin imika meelo kale oo ka sokeeya jaamacadda ayaa laga heli karaa aqoon badanoo jaamacadda laga heli jiray. Iyadoo taasi jirto, haddana weli doorkii jaamacadda meesha kama maqnaa. Jaamacaddu muhiimad bay leedahay. Waxaan kusoo koobi karnaa saddex qodob muhiimadday jaamacaddu leedahay ama faa'iidadu ardaygu ka heli karo inuu jaamacad aado. Qodobka koobaad weeyaane, wuxuu ka helayaa knowledge ama wuxuu ka helayaa aqoon, wuxuu ka helayaa skills ama xirfado. Sidoo kale wuxuu ka helayaa qodob aad u muhiim oo la yidhaahdo communication. Communicationka waa xidhiidh inuu qofku yeesho. Markuu jaamacaddii galo, kuliyadda horto, wuxuu baranayaa arday kuliyaddiisa, arday aynigiisa oo kuliyaddiisaas baranaysa. Wuxuu baranayaa macalimiin ku takhasustay oo kaga horreysay kuliyadda, sidoo kale dafcado ka horreeyey oo baxay iyo suuqii shaqada ee kuliyadda ay ku saabsanayd.